Lacagtii ugu horreysay Saariyukia ka qaaday, lacagtii ugu badneed aan ani xayisiin ka sameeyo waxay ahayd BBS Mall, mallkan aan ku jiro, maasha Allah. Lacagtii ugu badneed aan qabto BBS Mall aan ka qabtay. Xayisiimahaygii, lacagta xayisiimahayga aruursaday aan xayisiimaha ku sameynaye, kaale iska arag dukaanaan ka furtay, kaale iska arag dukaanaan ka furtay. Caan waa noqday, laakiin waxaan go'aansaday inaan magaca aniga aan leeyahay aan ka faa'iidaysto. Halkan waxaa leeyahay gabar kasta oo magac leh, waa gabar kasta oo magac leh. Magacaan in badan ma jiraayo walaal, magacaan cimrigaaga inta ka dhimaan ma taagnaanayo. Daydo inay kheyrkeeda raacdo. Caanimadan abaa adiga ma iska lihid, adigaba midaa ka qaaday, annagaba tiimaan ka qaadnay. Annaga markaa soo baxeen, there was team badanaa jireen oo shidnaayeen oo Instagram wax la dhahay u shidnaayeen. Annaga waqtigan TikTok soo bixaysa, run markii laga hadlo waaya, gabdho badanaa jirto ay shidnaayeen oo u shidneed. Maxaa u shidneed Instagramka? Instagram waxaan ku dhahay gabdho u shidneedaa jirto. I don't know dadka xasuusto. Asal dhalad ayaa la dhihi jiray gabdhahaas. Gabdhahaas aa jireen, ma xasuustaan? Gabdhahay u shidnaayeen Asal Dhalad iyo Ayaan Dhalad iyo maa la dhahaa, saasaa la dhahaa. Ayaan Dhaladeena xataa way ku jirtee. Asal iyo Axlaam iyo haa, waa kuwaas. Gabdhahaasay u shidnaayeen, gabdhahaas u shidana annaga suuqa soo galnay, gabdhihii caanimada ka qaadnay. Dadka TikTok dadka bare unuka waaye, aniga iyo Cayuuni gabadha la dhaha, Cayuuni Qurux gabadha la dhaha, maasha Allah, iyo dadkaas waaye dadkii oo bareen TikTok. Instagram basaa la yaqaana, wax yaqaana ma lahan TikTok. Annagaa TikTok keenne. TikTok markaan soo galnay, annaga qabsanay, maasha Allah, way noo kala kacday. Iyaga waqtigooda waa qaateen, waa baxeen. Annaga waqtigeenay noqonay. Annaga waqtigeeni waxaa weli la dami la-nahay. Mar horaa la rabay. 7 sanaan taagannahay weli social media, waa ilaa hadda u taagannahay. Waxba ma dheerin gabdhihii, wax ma dheerin anaka. Ee waxaa waaye businessaa furanay, that's it. Businessaa furanay. Business markaa furatid, businesska uu kuu kala socdo oo maxay aheeday, kaale iska arag aad tahay, obviously wuu kuu kala kacayaa. Wax ku iloobayo male, weli waa lagu xasuusnaana, waxaa la dhahaa, "Alla, gabadhii TikTok ka cansane." Laakiin haddaana business furan lahayn, ama mar horaa carada nagula dari lahaa. So laakiin markaa business leedahay oo magacaaga si fiican uga faa'iidaysatid, caannimo horta maxay taraysaa? Waaba wax yar oo kula joogayso. Caannimada lagu sheega waa wax yar, waa maalmo kooban waay, maalmo kooban. Aniga 2021, 2019, 2020 iyo 2021, saddexdaas sano caannimadeeda waa ka faa'iidaystay. Saddexdaas sano xayisiin iyo waxaa uga faa'iidaystay. 2019 magaceygaan dhisay, 2020 waan kusoo biiray YouTube. YouTube-kii aan wadwaday wadwaday. 2021 waxaan ku biiray xayisiin. Intaa markaan isku waday oo si fiican iskugu dalwaday kadibna waxaan go'aansaday iyo qofkii kaloo iisoo hormaro alaabteyda inaan u xiraan diyaar u ahay. Markaas kadib ani waan soo wareegi doonaa kaani intay ticket soo goosto aan meel kasto alaabteeda u xiran tahay. Waxaan go'aansaday inaan imaado, aan la xiriiro, imaado, aan videoyo u duuduubo, aan dan aan ka baxo. Marka hal mar haddaa Xamar imaadana inaan wareegaan rabaa, Kismaayo tago, Hargeysa tago, Jabuuti tago, sas u wareego, Jigjiga tago hal mar. Markaasna waa markay doorashada dhacdo kadib, insha Allah. Ma fahamteen? Marka reer Muqdisho, alaabteeda mar dhow mar dhow iyadana waa inii soo bixi doontaa.
Dhaceen ma rab inaad dib ugu laabto, wax tagay tiigsimaad ma lahan. Waxaa rabaa inaan idiin sheego, waxaa dareemay ama ogaaday Soomaali Maxamed oo dhan inay jeceshahay anoo sababta la ii jeclaadana waxaa waaye afgaabnida iyo qof walbo aan wax iga sheegay inaan u jawaabin ama wanaag aan ugu bedelo. Saas darteeda kalifta Soomaaliya oo dhan inay madaxa wada saartaan. In case waxba iguma dhicin, in case hadday wax igu dhici lahaayeen, sidaan isi ka daran inay madaxa ii saaran lahaayeen oo gabadhooda aa ahay. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan qof walba oo maalin taageero inuu ii muujiyo iska daayo, comment wanaagsan ii qoray xataa.
Qalbiga waa ka ogahay, waa ogsoonahay. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin. Ma idin kala qaadqaadi karo oo haddii aa dhaho hebel, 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 waxaa ka baqayaa inaa dad ka tago. Dad fara badan, kumanaan kunay ahaayeen. Waxaa ka baqayaa inaad dad ka tago, hadhowti uu qofka si kale ii fahmo. Laakiin inta qof oo ani garabkayga soo istaagtay, ii muujisay inaa gabadhooda, inti ii hadashay, inti maxaa la yidhahdaa isoo wacday, dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Qof walba maqaamkiisa ku salaamaya, waan u mahad celinaya, waan u ogahay. Qof aana ogeyn oo Ilaahay abuurta malaha. Sharaf leh aa ugu salaamo dhammaan ilma adeeraday, ilma adeeraheed oo quruxleydeed oo badboodka badneed oo shactirada badneed ba idiin soo laabatay. Weelkeeni siduu noo ahaa ayuu noo ahaanaya, sideena caadiga, sheekooyinkeeni, maalmaheeni, geemamkeeni, asxaabteeni iyo waxeeni.
Waxaan arkayay kuwo ku dhegan gabadhii Faadimo miyaa la dhahaya, arooska dhigatoo ninka cadaanka oo bidaarta la guursatay baan arkaya, iyagoo ku dhegan nin shushaamay guursatay, guriba u gada 1 malyan aseebay, nin Soomaaliya oo jooga nin cadaan u guursatay. Faadimo, waan ku salaamayaa abaayin, dooqaagan adiga iskala habi ku noolow iyo farxad ciiltirana Allah kaaga dhigo. Adiga ku miiranayaanoo shaqadii oo dhan dusha kaa saaraa, tiisii iyo taadiiba oo u maleeyaba asaga inuu kusoo iibsadood addoon u malaysa. Abaayo, nin Soomaali bay ku leeyihin. Nin Soomaali labo in 40 cunug la dhalo, 10 cunug la dhalo, 25 cunug la dhalo, oon la korsanaynin, oo dhar loo gadaynin, oo kaba loo gadaynin, oo iskuul la geynaynin, oo dugsi la baraynin, oo wehel loo noqonaynin, oo lala cayaarin. Talabaad, nin Soomaali wuxuuba u maleeyaaba inuu asagu kusoo inaa jacayl u baahan tahay, inaa naxariis u baahan tahay, inaa wehel u baahan tahay, inaa dugsi u baahan tahay. Anigaa la jira Faadimo. Anigu hadda waxaa ii diyaarsan 40 jir Kanadiyeysa. Warla-aan baa ku haysa Soomaalidan dagaalka gebigeedaba ka farxad maba heli kartid, jacayl ma heli kartid, romantic ma heli kartid, caraf ma heli kartid, udgoon ma heli kartid. 24 hours kaad istiraada waa fiican, waa guryamayaaba, waa isku dhaqan, waa isku fir. Subxaanaka Allah, ma annaga Axmed dabadiis baa naxariis aragnay? Naxariis maanaan arkin sidii naloo bursanayo oo inaa dhashaa cunug naayaa. Nimankan Kanadiyeysku cunug ma rabaan. Cunug inay koriyaan iyo problemkaas iyo qayladaas iyo buuqaas ma rabaan. Noloshooda inay u raaxaystaan bay rabaan. Annaguna dee hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nin Soomaali intuu Ilaahay calaf noogu daray waxaan u dhali karay waa u dhala. Hadda waa waqtigayga, waa inaan raaxaysanaa. Baabuur 100,000 waa inaan gadanaa, waa inaan guri ayada 1 malyan gurigaaba loo gaday. Aniga 2 malyan oo guriga waxaa ii diyaarsan, laba biyaano guri ah oo boos barbinti barbinti ah oo laba biyaana waa saas iigu diyaarsan. Nolosheedaan rabaa inaan u raaxaysto, nolosheedaan rabaa inaan u caraf badnaado, inaan u udgoon badnaado. Nin muslina oo Kanadiyeysa oo bili-aadana oo naxariis badan oo jacayl isiinayo oo lacagtiisa adduunka isiin. Lacag baan hadda aroosiyaa, hadda nolol iyo lacag baan aroosiyaa. Nin maa waxaan aroosiyo waa lacag iyo nolol. Kanadiyeysa 45 jir oo geedkaa dherer la ego xabad cira aan lagu arkin baan rabaa inaan isku feereeyo oo halkaa filoweyn intuu Ilaahay orod dadaal, orod dadaal, samir, samir, samir. Hadda Hodman Star anigoo beautiful waa waqtigaygii. Gabadha maxay tiri? Allah igu sameeye waqtigan, Allah isoo gaarsiiya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan rajaynayaa kaas inuu ka dhigo mid jacayl badan, mid naxariis badan, mid dugsi badan, sidii Axmed oo kale, mid Ugaas Axmed ii bedela. Wiil cadoo geed kale xabad cira lagu arkin oo laba lafoodoo sigisi baaga ah baan rabaa inaan hadduu Allaha amoodalo aan yidhaahdo ka mayro wixii ku soo maray, ka mayro.